Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aad iin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamo ka tirsan ciidamada Mahad Cambaashe ayaa lagu laayay gudaha magaalada Oog kadib markii ay damceen inay baxsadaan oo ay isu dhiibaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal warbixin dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa hubkii u waaweynaa ayaa lagu daabulayaa magaalada Yeyle iyo weliba magaalada Buqdharkayn oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti. Haddii aad maqli jirtay Laascaanood ayaa gubanaysa oo la duqaynaya, maanta wixii ka dambeeyana magaalooyin kale ayaad maqli doontaan oo guban doona. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamo ka tirsan isla ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna gebi ahaanba waxay isaga baxeen ciidanka, waxa ayna ku biireen beeshooda Habar Jeclo, iyaga oo sheegay maanta wixii ka dambeeya inay ka barbar dagaalami doonaan Habar Jeclo. Bal iyaga iyo muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, dhan isi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talan iyo tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, intaanan u gudagelin afar nin oo ka tirsanaa ciidamada Mahad Cambaashe ee lagu dilay magaalada Oog, aan ku horeeyo hubkii waaweynaa ama hubka la jiido, kaas oo badankiis laga furtay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, ayay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC waxa ay ku daabulayaan magaalada Yeyle iyo Boqdharkayn. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu daawan.
Habar Jeclay,
Waa run.
Habar Jeclay, waa la kala baxayaa.
Abiina calaa.
Aryaareen.
Waa run.
Runtii hubkan culculus ama hubkan darandooriga u dhaca waxa uu ku wajahan yahay Yeyle iyo Boqdhurkayn. Maalinkii dhoweed ee uu dagaalku dhacay, ciidamada maleeshiyaadku waxa ay sameeyeen inay sidoodii ay soo bilaabaan madaafiic, iyaga oo weliba taag bidaya sidii kal hore markii ay ku sugnaayeen Gooja Cadde ay u duqan jireen magaalada Laascaanood. Waxaanu ogsoonahay ciidamadaas marka ay tamar gabaan ama ay naf kala waayaan ayaa waxa ay maciin bidaan madaafiic. Hase ahaatee madaafiicda ay soo tuuraan kuwo ka daran ayaa hadda lagu wadaa magaalooyinkaas. Hase ahaatee waxaad maqli doontaan magaalooyin badan oo sidii Laascaanood loo duqayn jiray iyagana u guban doona. Hase ahaatee waxay mari doonaan xanuun, xanuunkaas oo ka daran kii ay soo mareen shacabweynaha reer SSC. Isku soo wada duuduubo, dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ayaa ka socda aaggaas, halkaas oo ay labada ciidan, waa ciidanka xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan, taas oo hal mar fooda lasdari doono. Haddaynu kaga gudubno halkaas, aynu u soo gudubno magaalada Oog. Waxaana loo xaqiijiyey afar askari oo ka tirsan ciidamada Mahad Cambaashe ama In Cambaashe in lagu dilay halkaas kadib markii ay siraadeen ka baxsada oo isu dhiiba ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Bal haddaba warbixinta oo dhammaystiran aynu wada daawan.
Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay ciidamada Somaliland, waxaana soo baxday xog ku aadan inay jiraan askar iyo saraakiil doonaya inay u baxsadaan ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si qayb ay kaga noqdaan maamulka Khaatumo ee aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay, afar askari oo ka soo kala jeeda Dhulmahante iyo Warsangeli, isla markaana rabay inay u goostaan dhanka SSC Khaatumo, ayaa Isniintii toddobaadka Oog qaarkoodna dhaawacyo ayaa soo gaaray, iyaga oo gaari ay saarnayeen la sheegay in rasaas la huwiyey. Afarta askari ee dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa horay waxay uga mid ahaayeen guutadii Jenaraal Mahad Cambaashe.
Waxaana lagu aasay isla halkii lagu dilay intooda dhimatay, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan. Afarta askari ayaa mid ka mida wuxuu yahay laba xidigle sargaal ah, waxaana lagu magacaabi jiray Axmed Gurane. Askarta kale ee dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa sidoo kale la dhigay goob caafimaad oo ku taala magaalada Burco oo lagu dabiibayo. Falkan ayaa waxaa geystay guuto kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan xubno ka mid ah guutada 22aad ayaa la sheegay in askartan ay laayeen. Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay ciidamada, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada laftooda dagaallo rasmi ay ka dhex bilowdaan kadib shakiga ku aadan xubno la sheegay inay baxsad u yihiin SSC iyo ciidamo la raaciyey inay waardiyeeyaan cid kasta oo isku dayda inay baxsatana.
Saan idinku sheegay ama muuqaaladeedii hore haddii aad dib u raacdaan ama aad xasuusataan, ciidankii u badnaa ee uu gacanta ku hayay Mahad Cambaashe waxaa la geeyey halkaas iyo Wadamago kadib markii shaki weyni uu soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo Mahad Cambaashe, markii ay heleen tuhunkaas oo ah in ciidamo ka mid a ciidamada uu gacanta ku hayo in Cambaashe kana soo jeeda beesha Dhulbahante inay doonayaan inay baxsadaan. Hase ahaatee 40 nin ayaa si gooniya rabay inay iyagu u baxsadaan ugana baxsadaan gacanta maleeshiyaadka, iyaga oo doonaya inay ku biiraan SSC. Hase ahaatee afartiiba waa la toogtay. Haddaynu kaga gudubna halkaas aynu usoo laabanno gudubna halkaas aynu usoo laabanno, isla ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga tegay ciidanka, iyagoo dhigay darajadii iyo xilkii ay ka hayeen ciidamadaas maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya ay ka barbar dagaalami doonaan beeshooda Habar Jeclo. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu daawanno, kadib ayaynu warbixinta kale ama falanqaynta usii gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraad baan idin salaamay bulshooyinta dhammaan reer Isxaaq baan salaamaya niyow. Anigoo ah Cabdixakiin Salamaan Jaamac, dadku yaqaanaan Dhal Mujaahid, kana tirsana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waan ka baxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mana sii ahaanayo, mana ahaan doono. Waxaan ahay 25 jir dhiigii cab noqday, Ilaahay agtiisana waxbaan u oolin, dad dhexdii iyo biniaadan dhexdiina cadow ku yeeshay. Waarniyow ciidanka qaranka Somaliland heedhe, 9 bilood baan saaxiibadii soo ridayay oo aan wejiga biniaadan kala dhacay rasaasta. Waar halganka hadduu dhab ka yahay dadkan heedhe, Lascaanood ba la qaban kari waaye. Waxaan maanta anigu niyo reer tolkay baan raacay niyo. Haddaad igu nacsan yahay dad igu jeclaanaysanba, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi waxaan raacay reer tolkay. Nin Habar Jeclo, reer Daahir oo reer Yuusuf baan Hollandheero bannaanka yaalla.
Siyaasadaysan waa dagaal la doonayay Somaliland loo kala jaro. Runtaa wanaagsani waxaan u sheegayaa anuu maanta dalka ragga haysta iyo madaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa niyo si walba waan u godobownay. 9 bilood baan Laascaano joognay. 9-ka bilood baadaa gacanta nagu dheganaa. Xaqiiqadaa wanaagsani shacabka runta u sheeg. Dadka laba dadka been laguma sheekeeyo. Shacabka ha kala dilin, dadka isjecel ha kala dilin, Somaliland ha kala dilin, reer Sheekh Saxaaqnimada ha kala dilin. Dagaalka maanta bartaa ka socda, runtaa wanaagsan, Habar Jeclaa kaga baxdeen dee. Anigu maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka baxay oo waan ka baxay, waan ka baxay. Waxaan garab siinayaa nimankaa Habar Jeclo een walaalaha nahay, een tolka nahay, een wada dhalanay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kula ma yihi askari ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka baxay niyo. Waar halganku daacad buu iga ahaa maalintii koowaad xabaddu Laascaana ka bilaabmatay, laakiinse waxaan ogaaday 9-kii bilood baan ku kala ogaaday inaan dagaalkan anugu
Runtii nimankani waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada lagu sheegay qaranka ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee ugu dambeyn xilkii ay ka hayeen, wuxuu doonaba ha ahaadee, way dhigeen, dareeskii way bixiyeen. Maanta wixii ka dambeeyana waxa ay sheegeen inay difaaci doonaan beeshooda Habar Jeclo. Waxay sheegeen in beeshooda aada loo xasuuqay, hase ahaatee ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa qaranka inay gacmaha ka laabteen in ay difaacaan oo ay garab istaagaan. Hase ahaatee waxay sheegeen maanta wixii ka dambeeya inay garabkooda ahaanayaan, ay iyagana ka barbar dagaalami doonaan. Welibana waxa ay sheegeen inay soo celin doonaan magaalooyinka laga qabsaday beeshooda.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.